Maanta waxaanu ku qabanaynaa waayihii aanu soo joognay ee ahayd SNM guulihii ugu waaweynaa ee uu ka gaadhay gobolkan iminka Saraar Caynaba. Waxay ahayd wakti aad iyo aad u adag oo jiilaala oo dadku uu jilicsan yahay, abaarna ay tahay, biyuhuna ku liitaan, iyadoo taliskii cadowga ahaa uu halkan ka hor fadhiistay si aanay Caynaba uga cabbin. Markaas oo dadku uu u guuray dhinaca Habari Heshay oo uu ka cabbi jiray. 89 bishii labaad gulufkii ugu weynaa waxaanu ku qaadnay meesha la yidhaahdo Habari Heshay oo lagu qabsaday geel ilaa 600 ilaa 400 u dhexeeya iyo ari 1000 iyo samtiya oo ay u cunayeen. Halkaa waxaa haystay ninka la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Tuke, iminkana Maraykanka ku siman oo dadna ku laayey, dee xoolana ma garanaysaa kaga qaaday dadka. Waxaa ka hooseeyey in adeerkii oo la yidhahdo in Hebel Fallidh. Waxa weeye waxay ahayd duulimaad abaabulan oo reeraysan oo ciidamaysan oo lagu soo duulay dadka reer miyiga ah ee aan waxba galabsan ee xoolo dhaqatada ah. Halkaana waxaa lagaga qaado farahoodii laga maroojiyey geel ilaa 600, 400 inta udhexaysa. Saaxiibkay, Allah u naxariistee, ina Cali Ilaawe ayaa ugu geel badnaa, 160 halaad ayaa geela ku lahaa. Maantana inamadiisii ay degan yihiin meesha la yidhaahdo Burco, ninka qaadka keena ee Bindhe Jaamactuur iyo inamada kale iyo Saara Dheer oo magaranaysa iyana ina Saala Cali Ilaawa oo Brussels joogta Biljamka. Waxay ahayd maalin madow oo la boobay dadka shacabka ah, xoolahoodiina la kaxaystay, waxna birta laga aslay, waxna la doonayey in la qaybsado oo reer reer loo qaybsado. Nasiib wanaag, waxaan kaga soo duulay meesha la yidhaahdo anagoo qaybtii Maka ah oo madax noo yahay ninka la yidhaahdo Muuse Xasan Dhukaal oo qaybta koobaad joogay oo taliyo ka ahaa, Cilmi oo abaanduuli ahaa, aniga oo howlgelintii ahaa qaybtaas. Sektarka waxaa haystay oo Maka haystay ninka la yihahdo Axmed Mira Maxamed Nuux. Sidaa daraaddeed waxaanu kaga soo duulay meesha la yihahdo Beele Eeday. Dagaalkaa Habari Heshay wuxuu ahaa dagaal aada u culus oo aanu hub iyo rasaasba aanu kaga furanay. Geelii halkaa lagu haystayna aanu gacanta ku dhignay iyadoo subaxa awr laga qalay. Guushaasu annaga ayaa gacanteeda raacday, walowba rag badan uu nagaga geeriyooday. Waayo wax kastaaba ha kaa dhinteene, ninka guushu raacdo ayuunbaa le ma garanaysaay rayreynta iyo farxadda. Waxa weeye waa 89 bishii labaad bay ahayd, waa maalin khamiiseed. Jimcaha cokankii baanu ahayn. Khamiistii markaanu meeshaa gallay waxaanu ahayn, khamiistii baanu gallay, jimcihii cokankii baanu ahayn. Waxay ahayd wakti kii ugu guusha badnaa SNM ama qaybtii la odhan jiray, aaggii la odhan jiray Maka. Sidaa ayaanu ku weeraray kuna qabsannay halkaa, iyadoo ciidanka iyagu 280 ahaa, ciidankaanu halkaa ku weerarnana uu 1100 ahaa. Halkaana Ilaahay guusha nagu raacsiiyey. Waxa weeye Faarax Jufeenoo maanta ila joogaa wuxuu ahaa ninkii ciidankii Kalcas haystay ee aan u idhi waxa weeye waxaad tegaysaa adigu meesha la yidhaahdo Kala Gudo ee uga sii kacay meesha la yidhahdo Goldheero. Waxay ka mid ahaayeen ciidanka Ballaadhis iyo ciidanka Kalcas. Ciidan adag bay ahaayeen. Cadowgii baa ka farabatay, daad baa ku rogmaday. Geeridoodu ma badnayn iyaga, geeridoodu ma badnayn, guushooduna waa badnayn.
Halkaa waxaanu ka samaynay wax Ilaahay uuna og yahay. Guusha annaga nagu raacday. Halkaa markaanu guusha inagu raacday, waxaanu ka dhaqaajinnay halkaasaanu dib uga dhaqaajinnay, beeleedda baanu ku noqonnay. Hawshaa waranwaryadeeda iyo arrinteeda iyo haddii Ilaah weydmo hawlaheeda, nin maanta la yidhahdo ina Cali Carabo boqora ayaa shaqadaa nala shaqeeyey. Waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Jimcihii baanu dib ugu noqonnay. Waa ii yimi haddana, wuxuu yidhi: "Inaadeer, waxa weeye waxa kugu hadhay Caynabaa kugu hadhay." Caynaba waxay sectorka la qaybiyo ee gudaha caymeed la doonayo in dadka, yani ma garanaysaaye, lagaga takhaluso. Waxaan helay warqaddii uu qoray daalinkii weynaa ee ina Saleebaan Dafle. Wuxuu yidhi: "Bariga weli maynaan jebin, guushiisiina waa inaga maqan tahay, laakiin galbeedka guulo badan baynu ka gaadhin." Waxa weeye wayna noqotaa reerka halkan degaa waynu noqdaa saddex waxyaabood: wax gudaha u dhaca guban, wax qaxoontiga Itoobiya gala iyo wax iyagoo haweeya inoo yimaada. Saddexdaa wayna noqdaan. Warqadaasaan helay jimcihii cokanka, jimcihiisii labaad oo 7 casho isku ah baan ku soo dhaqaajiyey anigoo howlgelintii ciidanka ah. Weerarkii hore ee aanu ku jibinay xeradana aan anigu mas-uul ka ahaa. Faarax maalintaana wayla socday. Abbaanduulihii ciidanku wuxuu ahaa raaca labaad. Xerada markii aan gacanta ku dhigay ayuu noo yimi, waa nala socday. Abbaanduuli buu ahaa, howlgalka qayb libax buu ka qaatay. Cilmi baan kugu idhi, abbaanduulihii ciidanku ahaa baan ku idhi. Waa abbaanduulihii ciidanka, waa Cilmi, waa aniguna howlgelintaan ahaa, anigu weerarkaan ahaa, isaguna raaca labaad buu ahaa. Xerada markii aanu qabsanay ee la wareegnay ayuu noo yimi. Guushii ugu badnayd ayaanu meeshaa ka gaadhnay. Halkaa aad arkayso ayaanu ka soo degnay, halkaa karintaa ku qabo, karintaasaanu ka soo degnay. Halkaa markaanu buurtaa dabadeeda marnay oo halkaa ka soo wareegnay oo aanu isnidhi xagga qoraxda kala faltama oo qoraxda waa inaa, ma garanaysaaye, aad isku qaybsataan. Halkaasaan kaga soo degay. Halkaa iminka hawdka inagaga beegan, buurtaa afkeeda hore dhudhubtaasaanu kaga soo degnay. Dagaal adag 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 oo culus baanu halkan kula gallay. Laba taangi baa yaallay, altaleeri baa yaallay, lixa waxaa yaallay, entergaraafkii. Ciidan 400 iyo dhowr iyo afartana bay ahaayeen. 7dii iyo rubuc ilaa iyo 9kii oo aanu xerada la wareegnay waxay ahayd iska caabin xoog laba nagala kulantay. Nasiib wanaag, markaanu gacanta ku dhignay, gurmad baa nagaga yimi waddadaa Ceel Dhaab iyo haddii Ilaah wadma og. Waanu filaynay, waanu jebinay, hal gaalina waanu kala hadhnay. Waanu filaynay in lagaga yimaado xagga Burco, maanaan filay in lagaga yimaado, waayo ninkii la odhan jiray Rooble ayaa ciidan 200 ah waddadaa Gaatama marta jidgoyo ka ahaa. Rooble Timir Cali oo ciidankaa haystay. Markaa abaanduule waxaa ka ahaa nin Xamar ku dhintay, Allah u naxariisto, Cabdi Maydhana la odhan jiray. Dalyaqaanna waxaa ka ahaa nin la yidhaahdo Xasan Axmed Xuseen Warsame Maloosh ayaa dalyaqaan ka ahaa. Nimankaas waa jabiyeen markii hore, laakiin nasiib wanaag markii dambe ayaa taangiyaal dhex galeen. Dabeedna ciidankaa markii dambe waa laga guuleystay. Marka la guuleystay, markaad guuldareysataba waa la sheegtaa. Halkan waxay ahayd maalin aanu kabaa ka subkanay iyo gamcaaba. Hadda ma garatay? Intaasoo qori oo ah 05 jiib 37 iyo small arms khayralxada hadiyadaasaanu ka helay halka kan.
Ciidankan waxaa ku qoraa oo haystay 2 milyan ina Maxamed Deyl reer Garabadhi oo ahaa nin markii horena SNM ahaa. Wuu maqnaa. Nasiib wanaag maalintaa wuxuu ku maqnaa, Khamiistii buu qabtay meesha la yidhaahdo Laascaanood, muu joogin. Saasaan ciidanka ugu soo daba marnay oo aan u qabsanay halka kan. Waxay ahayd maalin cad oo guul leh oo hadiyaddii ugu badnayd halkan aanu ka helay, iyadiyo habari heshay. Waxay ahayd maalin labadaa maalmood, 2 maalmood ay xorowday bay ahayd gobolka Saraar maanta loo bixiyey ee Caynaba intay xukuntay. Maalinay xorowday bay ahayd. Intii ka dambeysay wax qulqulada iyo wax ciidana oo nagaga yimi ma jirto. Waxa weeye Muuse Xasan Dhukaal, Ilaahay ha u naxariistee, waxaanu kaga tagnay meeshii la yidhaahdo Gaadayaal. Xasan Cali Abukor, isaga, Cabdi Xuseen Dheere, Haybe Dheere, Haybe Awgure, intaasu halkaasay ahayd. Talis bay fadhi, taliskaasay fadhiyeen, halkaasay ka dhegaysanayeen. Waxaanu ka qaadanay saddex rakaal oo kuwa ciidamada lagu hogaamiyey iyo kuwa shandaraalka ah ee ama ma garanaysaa baaqa ama ma garanaysaa ma garate, iyo saddex laba kuwa ciidamada lagu hogaamiyey altaleeriga ayaanu halkan ka qabsanay. Guul baanu kala kulannay. 1-dii iyo barhkii ilaa 2-dii ayaanu ka baxnay annagoo guusha xambaarsan. Nasiib wanaag waxaanu helnay laba 37 oo diyaaradaha joogga dhow ku duula aanay iman karin. Maalintaasay yidhahdeen hawadan waa wasakhowday, baroor baa ka dhammaatay. Ina Siyaad Barre, Maslax Siyaad Barre, daalin ninkii meesha la yidhaahdo ku laayey dadka ku xasuuqay meesha la yidhaahdo Gasiire ku laayey ee ku xasuuqay, isaga iyo ninka la yidhaahdo haddii Ilaah Macanjeex iyo nin kale oo la yidhaahdo aniga lai sheegay oo la yidhahdo wuu la socday oo ma garanaysaa waa la socday oo la yidhahdo ina Wilad. Hadda ma garatay? Saddexduba maanta qurbahay joogaan, way dafiraan mana dafiri karaan. Dadkii oo markhaatiyabaa nool oo jooga, nin dafiri karaana ma jiro. Kuwii ka badbaaday baa nool oo jooga oo xaya. Waa taa daalimiinta ka warqadda qoray ee caynkaa le aan biyaha guban inay u dhacaan ahaawey inay noqdaan inay qaxoontiga Itoobiya galaan. Waa Axmed Salmaan Dafle, maanta waa nool iyo Cumaan buu joogaa. Waa daalin weeyaan. Waa in maxkamad la saaraa, maxkamad waa in la saaraa oo caalamka laga dacweeya oo la yidhahdo weli nooloo soo dhiibaa. Waa daalin. Aan raggii caynkaa ahaa ee howlgalka iyo howlaha fulinayey maanta waxa laga sheegaya waa la arkaya ee la leeyahay haddii Ilaah jamad bay samaynayaan iyo ibna fulaan bay meel may bare. Waxa weeye annagu waddanka iyaga meel la ka qaban mayno, meel la ka tegi mayno, ninna uga carari mayno. Malaa waxaa la isleeyahay Muuse, malaa wuxuu isleeyahay Xamar ha u carareen. Ayar Xamar meelaanu leenahayna maaha, meelaan isku shaqanahayna maaha. Tanaa waddanka yaga iyo halka kan halkaad iska marmarayso ee maalin walba halkan aad iska marmarayso, ee aad Caynabada iska marayso, ee Wadaamago iska soo marayso, ee aad u marayso Laascaanood aad u marayso, ee aad Ceerigaaba u tegayso, miyaad weligaa aragtay? Miyaad shaqo ku lahayd? Miyaad halgankii joogtay? Miyaad wax ka qabatay? Yaa halkan nina uga tegi mayno, nina uga tegi mayno, nina uga carari mayno. Waa waddanka yagii, waanu dhalanay, waanu yani ma garanaysaaye, waanu ku dhaqannay. Maantana qof bini aadmiyo aanu ugu tegaynaa ma jirto. Haye, waxaan intaan raacinayaa alxamdulilah Ilaahay maanta hadduuna soo gaadhsiiyey oo aanu ka sheekaynayno oo aanu ka duubayno halkii saldhiggii weeyaan. Gobkaa aan hoos taaganahay waa saldhigoodii, halkii saldhigga u ahayd ee saadka u yaalay ee rasaasta u taallay ee aanu ugu nimi ee alaabta u taallay. Ilahay baa guushaa lahaa, Ilahay baa nagu galladay, Ilahay baa guusha naga siiyey, Ilaahay baa haddii Ilaah weyma xukmayna maantana inuuna soo gaadhsiiyo. Waxaan hawshaa leeyahay Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Reer Caynabana waxaan leeyahay iyo reer Saraareed, waar guul baynu joognaa, nabadgelyaynu haysanaa, dad baynu nahay, ma garanaysaa, jiro oo jooga. Waa inaynu si nadiifa oo walaalnimo ah loogu wada noolaadaa, loo wada joogaa, cidnaba aan lagu durqayn.